In ka badan 10,000 oo arday oo qayb ka ah ardada wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya, qaybna ka ah ardada ka diiwaangashan xarumaha Jaamacadda Soomaaliya ay ku leedahay qaybo ka tirsan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, ayaa waxa ay ka qaybgalayaan markii ugu horeysay doorashada guddoonka midowda ardada Jaamacadda Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxa ay tahay mid ka duwan doorashooyinka kale ee ka qabsooma goobaha waxbarashada, waxaana ardada qaybta ka ah kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ku dooranayaan qofka hogaaminaya ururka ardada jaamacaddaas. Guddoonka midowda ardada Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa uu tartamaya afar xubnood oo ay qayb ka tahay gabar, halka guddoomiye ku-xigeenada ay u sharaxan yihiin laba xubnood oo kala matalayay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa doorashadan waxa ay ku tilmaameen tallaabo horay loo qaaday, taa oo maamulka jaamacadda uu ku dhiirigelinayo ardada qaybta ka ah kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi sidii ay u qabsan lahaayeen doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa farxad weyni ah arrinta maanta aad bilowdeen oo dhaqanka maanta aad bilowdeen oo doorashada ardada, guddiga ardada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad u codaynaysaan oo qof iyo cod ah. Arrintaasi aad bay nooga farxisay. Arrintaas aad ku dhaqaaqdeen maanta aad bay nooga farxisay. Doorashadu ma aha dagaal, ma aha doorasho. Doorashadu dagaal ma aha. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay idinku dayato oo qofka ay jecel yihiin ayagu ay soo doortaan, qofka ay jecel yihiin ayagu ay soo doortaan, qofka aysan rabin ayagu ay iska reebaan. Qof kastana uu u yeesho xaq u yeesho in la doorto iyo inuu wax doorto labadaba. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto, labadaba xaq buu u leeyahay.
Guddoomiyahoodii mustaqbalka inay dooranayaan, iyadoo qof walba uu la baxayo codkiisa. Waxaan rajaynayaa doorashadani inay soo saarto guddoomiyaha unionka ama midowda ardada Jaamacadda Soomaaliya oo uu qof walbaa ka raaliya haddii aan la yidhahdo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jaamacadda Soomaaliya maamulkeeda.
Qaar ka mid ah ardada qaybta ka ah kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo ay sheegeen sida ay ula garab taagan yihiin sidii ay ugu qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Anigoo ah magacayga Naadiye Cabdiraxmaan Xuseen, dhigta Jaamacadda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta doorashada ka dhaceyso ee Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan barta ee departmentiga lab. Maanta waxaan u codeeyey guddoomiye aan is leeyahay waxqabadka oo qabtay uu kusoo bixi karaa, insha Allah. Insha Allah waan arki doonaa waxqabadka oo qabtay.
Magacaygu waa Zakariya Cabdirashiid Cali, waxaan dhigta Jaamacadda Soomaaliya, College of Health Science, Department of Medicine and Surgery, classkayga waa MS 13. Waxaan aad ugu faraxsana maanta inaan ka qayb galo doorashadii oo loogu sharaxay guddoomiyaha ugu sare jaamacadda midowga ardayda. Taasna waa arrin ay dad badan soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa my teamkaygii. Aniga fikir ahaan doorashada ardayda haddii aan ka hadlo, waxaa waaye waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waayo sababtoo waa inuu ardayga meel uu codkiisii sii kara ardayga kale. Waxaa kaloo ay aad muhiim ugu tahay inuu ardayga dhibaatada uu qabo ama wixii la qabanayo in sidaas ku dhacdo. Hada billahi tawfiiq.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay jaamacadaha xarumaha kala duwan ku leh deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya, waxaana lagu tiriyaa inay qayb ka tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala qaaradda Afrika. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.